Macalinka Luwaaye waa ku salaamayaa. Salaam 140 qur-aanka cadiisaan kugu salaamay. Amaa bacda salaam, waxaan rabaa dagaaladii degmada Wanlaweyn ka cusboonaa ee beryahan cidda horisay oo maantana nabadda ku baaqaysa inaa wax ka iraahdo ayaan rabaa. Dagaalka degmada Wanlaweyn ee ka socda waxaa horiyey siyaasiyiin ee dowladda federaalka ku jira, Daahir Amiin Jeesow iyo taliyaha lugta ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Biixi ninka la dhahayo, iyo xildhibaan kala dire oo Hirshabeelle kasoo jeeda oo beesha Gaaljecel ah, iyo ninka la dhahayo ee gudoomiyihii baarlamaanka Hirshabeelle hore qorana maa la dhamaa, midka caataha cadka ah ayaa horiyey. Qaab noocee bay u horiyeen marka? Biixi ninka la dhahayo hadda ka hor, bilooyin ka hor, wuxuu sheegay in usoo Daahir Amiin Jeesow garabkiisa taagan yahay oo Daahirna oo taataabanayo oo ii hadal dhahayo ayaan daawanayna Facebook ka arkayna, uu dhahayo taliyaha Biixi la leeyahay dhul Gaaljecel waxuu kasoo bilaabanayaa min Hiiraan ilaa Yaaqbir Weyne, 400 kilomitr square ah inaad leedihiin oona si isku mid ah u degan tihiin, 400 kilomitr square. Marka dagaalka maalinkaasaa la amaamuday, ilaa hadda dhaqaale aruurintiisa iyo wixiisa socotay. Waxaa hadda ku sugan nawaaxigaas waa ogtihiin nimanka la leeyahay xildhibaankii Hirshabelle kasoo jeeday ee ninka la leeyahay gudoomiyihii Hirshabelle baarlamaanka inuu ka baxay in kalama sheegi karay. Haddana oo ninka la dhahayo Biixi, waxaan leenahay meeshaas adeerka Afweyne oo waddanka xaaraan ku haysta oo deegaamey waayey, hadda oo adduun casri aan joognana lama deegaami karo. Daahir Amiin Jeesow daraadna waxaasa gadaal ka taagneed, haddana lafta gareenaa wacaysa dagaalkii hala joojiyaa leedahay. Marka waxaa idin leenahay ninkii dab qabsado dey ma sugaya, isaaska dey doona. Waxaa idin leenahay anaga deegaanadeena hore waa nolol dhaqmaay, waa daaqsamaysan, waa ka tegaysa. Haddana haddaa rabtiin waa daaqaysin, waa ka tegaysin. Hadday lahaasho aad sheegtaan saana iskugu baabi'eenaa. Wax jiro iyo wax jirin waa sheegi doontaan. Gobolka Shabeellaha Hoose Daraawish ma leh, Daraawishaa ku jirta iyo kaasaa ku jira idinkaa iska dhahay. Salaatiintiina iyo siyaasiyiintiina waxaasay maanta ka dhawaajinayaan. Degmada Wanlaweyn Daraawish Koonfur Galbeed way leedahay, way joogtaa, dagaalka qeybna kama aha, degmadaasna ma soo dhaafin. Waxa meelsha ka dhacayana dagaal miyiga ka dhacaya ee baadiyaha degmadu ka dhacaya. Marka waxaa idin leenahay anaga in nala subax salaaxo lama kala guuraaye, abtii aysana tihiin iyo waxaas nagu subax salaaxo oo mindiyaasha naloo soo afaysto ma qaada doono, waa buraarugsanahay, mana qaada doono. Hadda idinkoo saas u hadlaaya waxaa keenteen saddex Cabdibile Kabxirig, maalinkii la qabsadana haddana noo soo daaya iyo noo soo yeela hadhihina. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismi illaahi wakafaa. Salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marweyn dacallada adduunka meel walbo ah ka joogtaan. Way kululaatay. Odayaashii shanta caleemood ee Digil Awmirifle waxaa weeye go-aankooda waad maqlaysaan. Waxba fasiraad uma baahnay, af Soomaali bay ku hadlaayaan, af Soomaaligana waad garanaysaan. Way kulushahay waay. Wax kale uma aanan soo gelin, qodob muhiimaan usoo galay. Qodobkan ma sahlana, waa iscasilaadda safiirkii Soomaaliya u fadhiyey dalka Sacuudi Carabiya. Runtii dhirbaaxo culus bay ku tahay dowladda uu hogaaminayo mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Ma sahlana iscasilaadiisi, dib ayaana ka fasiri doonaa. Laakiin marka hore waxaan rabaa safiirkan in aan akhrino warqadda uu qoray lafdigeeda. Markaas kadib sida dhirbaaxada ay ugu dhacday dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waan eegi doonaa. Safiirku waxaa la yidhaahdaa mudane Saalim Macow Xaaji ayaa la dhahaa. Anugu qabiilkiisa ma aqaan, laakiin waxaan ogahay nin akademiga inuu yahay Diblomaasiyadda aada u yaqaana, qoraalkiisii markaad fiirisid nin fadhiya inuu yahay oo aan ahayn kuwa beejka Villa Soomaaliya wax ku soo qora oo kale, mooryaanta isbaaraystayaashaan aqoonta lahayn. Waayahay, taariikh 22 bisha shanaad 2023-ka. Ku socota madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed, ku socota ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed, ku socota wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah. Ujeeddo: gudbin iscasilaad. Waay, qoraalku waa cajiib wallahi, ninkan siduu wax u qorayo. Anigoo ah, buu yidhi, anigoo ah Mudane Saalim Macow Xaaji, ahna safiirka Soomaaliya u fadhiya dalka Sacuudi Carabiya, waxaan halkan ku caddaynayaa qodobada hoos ku qoran. Kow, in layga reebay ka qaybgalka shirka 32aad Jaamacadda Carabta oo lagu qabtay magaalada Jidda maalinta 19-ka May 2023. Arrintan waxay baalmar ku tahay curfiga diblomaasiyadda caalamka oo ah in safiirka dalka martida loo yahay inuu ka mid noqdo shirarka lagu qabanayo dalkaasi ee uu madaxweynuhu ka qayb galayo. Cajiib, ninkan khatar waayo, maasha Allah. Kow, laba, fulayna ma ahan. In madaxa brotocoolka madaxweyne Hinda Culusow iila dhaqantay si akhlaaq xumo ah. Madaxa brotocoolka Hinda Culusow gabadha la leeyahay oo Xasan Sheekh Maxamuud ina adeertiisa ah ayaa si akhlaaq dare iila dhaqantay buu leeyahay. Waa yahay, maxay ula dhaqantay? Iina geysatay buu yidhi aflagaado. Waa brotocoolkii madaxweynaha Soomaaliya oo dhan ayaa safiir dowlad u fadhiya aflagaadaynaysa sida warqadda ku qoran. Salaamaad min kulli aafaat. Waaya, horey waxaan idinkugu sheegi jiray, war Villa Soomaaliya saraakiisha waa lagu garaacaa. Waad ila yaabanaan jirteen. Maxaad moodaa marka haddii brotocoolkii madaxweynaha gabadhii la rabay xataa inay xishooto haddii qaraaba kiilnimo lagu keenay, safiir dhan ee caynayso marka qiyaas. Waaya, inay geysatay aflagaado ii geysatay, arrintaasi oo aan la socodsiiyey buu yidhi wasiirka arrimaha dibadda oo asagana ka gaabsaday inuu arrintan faragelin ku sameeyo. Yacni arrintan markii aflagaadada dhacday oo macnihii layga hor istaagay shirka dalkii aniga aan joogay, dowladdaydii aan ku martigelinayay inaan shirka ka qayb galo, waxaa weeye oo madaxweynaha walaashiisi ay cayday, aflagaado ii geysatay, wasiirka arrimaha dibadda sida brotocoolku yahay ayaan cabashada u gudbiyey, wixii dhacay u gudbiyey, isagana wuu cabsaday, wuu ka gaabsaday. Yacni isagii wuu ka gaabsaday, wuu cabsaday waay, waxba kama qabanin. Muxuu wax uga qaban waayey? Maxaa yeelay, ma arkayse, ra-iisul wasaarihiisii ayaaba marxuum ah. Marka isaga intee buu joogaa ninka Ciise Maxamuud? Ilaan Xasan Sheekh Maxamuud gabadhiisaa jagada lagu wareejiyey isaga, iyadaa maamusha meesha. Marka waxba ma sheegi kara waay. Wuxuu leeyahay diblomaasigan in layga ilaaliyey inaan si gaar ah u arko madaxweynaha oo mar kastaba layga hor istaagayey inaan u galo meesha ay wafdiga intooda kalena, macnihii intooda kalena si toos ah loogu fasaxay. Yacni madaxweynihii Soomaaliya anoo safiirkiisii dalka uu martida ku yahay fadhiya in aan macnihii la kulmo ama aan arko ayaaba layga ilaalinayay, waa layga hor istaaguu yidhi. Yaa iga hor istaagaya? Madaxweyne Soomaaliya, madaxweynaha Soomaaliya qaraabadiisi. Waaya, haddaba anigoo ilaalinaya sharaftayda iyo karaamadayda iyo anigoo tixgelinaya sharafta dowladnimada iyo diblomaasiyadda, waxaan go'aan ku gaaray inaan iska casilo Xilka danjiraha dalka Sacuudiga laga bilaabo maanta oo ay taariikhdu tahay bishu tahay 22-ka May 2023-ka, waxaana xilka ku wareejin doonaa ku-xigeenka danjiraha Mudane Abshir Warsame Diirshe, Mudane Abshir Warsame Diirshe, inta laga magacaabayo qof kale. Waxaa ku seexan Mudane Saalim Macow Xaaji, danjiraha Soomaaliya ee dalka Boqortooyada Sacuudi Carabiya. Ceeb ma tahay mise ma ahan marka ugu horreysa oo dowladnimadii Soomaaliya macnihii ku dhacday tani? Ceeb keliya ma ahan. Marka baalka laxan in la saaraa rabtaa, dhirbaaxo kulul oo siyaasadeed ayaa dibadda kaga dhacday Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dowladdiisii. Sabab marka, sababee? Sababta waxaa weeye, laba dal Soomaaliya ma keensato danjirayaasha. Dalka la leeyahay Kuwait oo limited ah, dhaqaalo leh, iyo dalka Sacuudiga waa waddamada heshiiska uu ka yaallo safiirka in ay iyagu la yimaadaan. For example, waxay rabaan safiir Soomaaliya inay soo dirsato. Sacuudi Arabia safiirka isagaa soo qoranaya iyo Kuwait. Wuxuu leeyahay Fartuun Malaaq oo kale ama Faadimo Ibraahim oo kale ama Isaaq Kerow oo kale ama Xaaji Enow oo kale, kan noo soo magacaabo bay dhahayaan. Warka ma ku dhacay mise kuma dhicin? Sabab awooddaas intay ka keeneen? Dhururuq ma siiso dowladda Soomaaliya. Yacni safiirka Sacuudi fadhiya iyo safiirka fadhiya Kuwait Soomaaliya u fadhiya, baabuurkiisii, biilkiisii, guryihiisii, kulli kharashaadka oo dhan dowladahaasaa qaba. Yacni haddaad maqasho safiirka Soomaaliya u fadhiya Sacuudi Arabia, waxaad og tahay Soomaaliya shilinku ma sheegan karto. Adigu islaantaada markaa biishid iyo markaadan biilayn isma liid, soo ma? For that instance, carruurtaada markaa biilanaysid iyo markaadan biilanayn isma le. Yacni Sacuudi Arabia iyadaa waxeeda la baxda. Marka dhirbaaxo waxay ku noqonaysaa marka Xasan Sheekh dowladdiisii, ninkan Sacuudiga hadda iscasilay Sacuudiga isagaa keensaday ee ma keensan dowladda Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya qalinkay leedahay sida qaxootiga, maaragta, qaxootiga kaarka UN-ka iskale, dowladda waddankaasi uu joogana haysmada dadkaan noo hay beesay ku qaataan dowladaha, ama cashuurtii UN-ka ay siin lahaayeena looga gooyaa. Ilaan waddan walboo seexa cashuuraa laga qaadaa qaxootinimada. Marka kaarka waxaa ku qoran Geneva Convention qaxootinimada, qaxootiga oo dhan. Kadibna macnihi waddankaasi kaarka wakiil iyo amnigiisa noo hay qofkan UN ku ka diiwaan gashan yahay qaxootiga. Horta adduunka saasuu u shaqeeya. Qofkii bini aadanimaa la siiye lagu dhahayna bini aadanimo waaye, dowladdaas iyadaa ku burin karta, iyadaa ku hayn karta, kaasi faylkiisi UN-ka ma jiro. This is dadka qaxootinimada Yurub iyo jooga way yaqaanaan. Marka waxaan ula jeedaa dowladda Sacuudiga shilin macnihii safiirkan gurigiisi iyo baabuurkiisi iyo qoyskiisi iyo qarashaadkiisi waxay isaga macnihii ninkan Soomaaliya wuu u shaqeeyaa, laakiin Sacuudigaa la baxa qarashka, Kuwaitna waa la kadaalika. Marka dharbaaxada ku dhacday baa waxay tahay already Sacuudi nimay isku kalsoon yihiin oo isaga uu keensaday dowladda Sacuudiga dhaqaalaha leh ee war ka dhagaysato ayaa iscasilay. Muxuu isku casilay? Wuu sheegaa, maba qarinayaba. Geesinimadu banaanka usoo dhigay baad ujeedaa. Nin lasoo tarxiilaayo oo Xamar inta soo gal la yidhaahdo macnihii koronto lagu qabanayo ma aha ninkan ama la handadi karo. Yacni Xasan Sheikh oon joogin uu joogay. Haddaba ninkan ma arkayse maxaa loo buusay? Xasan Sheekh Maxamuud iyo saaxiibadiisa iyo Hinde iyo maxay u buusayaan? Oo macnihii dhibaatada ilaa waa laga xanaajiyey, lama buusi karee. Dalkiisuu joogaa, Sacuudiguu joogaa, dowladduu la saaxiib yahay buu joogaa, gurigiisuu degay, qarashkiisu waa la siiyaa. Maxaa macnihii looga xanaajiyey? Waxaa looga xanaajinayey in meesha booska laga bursado Isla markaasna macnihii nin Wacaysle oo kale la keensado. Daahir Geele ayaa hadda ka hor joogi jiray Sacuudi Arabia, wasiirka warfaafinta maruu noqday kadib ayaa loo dhiibay hadda ka hor Sacuudi Arabia. Marka waxay quudaraynayaan ninkan reer Xamarka ah jagada ka bursada Sacuudi Arabia, dhaadhacay yeelan kartaa, kadibna macnihii Daahir Geelle ama nin idinka macnihii reerkiina ah geysta. Sidaasay ku fakarayaan, ama ha geystaan ama yaysa geysanin, laakiin ninkan iscasilay Sacuudigaa ku kalsoon, way is yaqaanaan, kharashkiisa dowladda Sacuudigaa qaba, kalsooniyuu qabaa buuxda. Sida isaga loogu kalsoon yahay Xasan looma yaqaano. Saa awgeed marka dhirbaaxo kulul ee arrimaha dibadda ay kaga dhacday waayo, waana fadeexad, waayo qoraalkan ninkan uu qoray waa diblomaasi, waa la fasiraya oo adduunka oo dhan baa loo fasiraya. Warqadaasi ma sahlana, shaabad baa ku taalla, wuuna sababeeyey. Ninkaana waa nin academic ah, Saalim Macow Xaaji, macnihii 91-dii dadkii cagaboorey dalka kusoo galay maaha, ninkan academic waay. Maxaa marka meesha looga bursanayaa booska? Maxaa laga urinayaa? Nabad iyo Nolol buu ka tirsanaa dowladdii Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, tiirarka adag ee la shaqeeyey. Farmaajo xataa ma magacaabin oo qalinkuu lahaa, Sacuudiga isaguu la yimaada, laakiin si fiican buu ula shaqaynayay dowladda, dowladnimada Soomaaliya. Warka ma idin dhacay mise idinma dhicin? Marka Sacuudi Arabia iyo Kuwaitba, labadaasi dal, qofka loo magacaabayo safaaradda Soomaaliya ee waddamadaasi iyagaa la yimaada. Macallinka lugeeya ayaan rabnaa, ma noo magacaabaysaa? Haa, dhag. Ma diiday? Haa, ma rabno. Warka ma ku dhacay mise kuma dhicin? Qofkaan la imaana heshiiskaasay ku jiraan Soomaaliya iyo Sacuudiga, Kuwait. Qodobkaasi dadka inta badan ma oga, waxaan rabaa inaan ifiyo. Marka dhirbaaxaa ku dhacday Xasan Sheekh Maxamuud xalay ma seexan, wiishkaa ku yeeray. Maxaa yeelay ninkaan isma aysan lahayn wuu iscasilaya iyagu, waa lagu tumanaya. Waxaan reer Xamarka ah, ma arkayse, macnihii haddii lagu tuntana laandhe waa laandheerayaal baa tihiin, saasay ku fakarayeen. Laakiin diblomaasiyadda saas uma shaqayso, waa isbaaraystayaal aan aqoon lahayn. Ha adduunka oo dhan ma ahan, ma arkayse, macnihii Maka Almukarama iyo xaafad aad goosatay ma ahan. Diblomaasiyaddu way ballaaran tahay, dunidana luuqad bay ku wada hadashaa. Marka warqadan iscasilaada ah dhirbaaxo kulul bay ku tahay Xasan Sheekh Maxamuud dowladdiisa aanu ka soo waaqsanaynin, waddamo fara badanna ay ku diri doonto. Horta sideed ahaanba diblomaasiyadda madaxweynihii intaasi dibadda wareegaya muxuu guuloo gaaray? Waxaan eegi doonaa Dooxa. Dooxa diblomaasiyadda safiirkii joogay ya oo macnihii laleeyahay nabad iyo nolol buu taageersanaa, waxaa weeye dhibaatada lagu hayo waad ogtihiin, soo maahan? Kii Masar Farmaaja laga urinaa la yidhi, waad ogtihiin. Waaya Ingiriiska ugu dambeeyey fadeexaddii ka dhacday waad ogeydeen. Safiir dhan iyo safaarad dhan oo Soomaaliya ay leedahay UK, England, ayaa inta la baalmaray wafdi Xasan Sheekh intuu soo dirsaday wuxuu si toosa ugu dirsaday Chatham Houseka. Markaasaa Chatham Houseka wuxuu yidhi: "War idinku safaarad sawma liidiin? Haa, safaaraddiina aaw?" Marka ilaan annaga macnihii brotocolaa jira, safaaraddii Soomaaliya ma wadataan? Xamaraan ka imaanay, Villa Soomaaliya madaxweynahana soo diray, ergaan nahay, xagga dhiga idinku. Aawa safaaraddiinii? Safaaraddii Soomaaliya ay ku lahayd Great Britain aaway? Markaasaa ceebaa dhacday. Nimankii waxay waceen safaaradda, waxay dhaheen: "Ma arkayse, hana ceebaynina, sidaa waynagu dhacday, bal tookadan nala fadhiista." Waa tii, ma arkayse, aan idiin sheegaynay. Markaasi kadib safaaradda macnihii go-aanka safaaradda macnihii mar walba waa la ogeysiinaya. Markii 70 fiisa uu dalbaday madaxweynaha, uu yihi 150 fiisaan rabay, safiirkii UK u fadhiyay Soomaaliya uu yaabay. Markaas kadib tashi uu dhacay, dowladdii ay fadhiisatay, safiirka Soomaaliya qadka waa la soo geliyey: "Annagu ammaanka ma qaadi karno, 70-na looma baana, waa kansalnay," baa la yidhi. Ma arkaysa, madaxweynaha Soomaaliya fiisooyinkii aan siin lahayn 70 macquul maaha, waa tahriib. Marka macnihii dhirbaaxo kale waay. Great Britain safaaraddii dhirbaaxo, Yemen waxaan dhihi lahaa dalkan loo yaqaano Qatar safiirka waxaa weeye dhirbaaxo, safiirka Masar, kii Imaaraadka xataa waa waxaa weeye waa jugaa la gaarsiiyey. Hadda ma fahmaysaa? Kii Etoobiya godoloolada ka jira iyo aariyada waad ogtihiin. Oo ayaan dhoweyd waxaad arkayseen nin dhan oo ataaje u fadhiya milatariga inuu live soo galay, uu yidhi, ma arkaysa, macnihi nidaamkii dowlad nin aan waxba macnihi capacity aan ulahayn baa qabiilnimo la rabaa in booska laiga qaado. Qaylada yeeraysa marka waad ujeedaan. Marka walaalayaal, Xasan Sheekh Maxamuud dowladdiisii hadda dhiiqay lugaha kula jirtaa. Laba beriyaa Sacuudiga la joogaa, safiirkii dhammaabaa ma arkayse la handaday oo iscasilay. Maxaan ka baran karnaa marka? Dowladda macnihii arrimihii dibadda sidaasi ula dhaqantay safiiradii oo qaar iscasilayaan, u dambeeyey Danjire Saalim Macow Xaaji u dambeeyey, dowladdaasi gudaha maxaad u malaysaa marka? Maxaad iila yaabi jirteen marka? War Villa Soomaaliya waa lagu abiyuusaa, harassment baa lagu sameeyaa saraakiisha Soomaalida. Kuwa Daaroodka waa laga soo eriyey, kuwa Murusadaha waa laga soo eriyey, kuwa Dirta waa laga soo eriyey. Markaan idin lahayn waa lagu garaacaa kuwa Abgaalka xataa kuwa Mataan Cabdulle iyo Wacbuudhan iyo dhegaha laga tumay, qaar baaba lagu dilay macnihii Habarqadiijo intoo dhiig lagaga keenay Villa Soomaaliya, sida gabar Facebooka ka hadlaysa walaalkeed oo kale oo Ikraan Tahliil Faarax meeshay martay sirta wax ka ogaa oo laga baqay inuu sir fashiliyo. Saasaan idiin sheegaynay. Haye, saraakiisha ma arkaysa macnihii Raxaweyne xataa in la handadaa la isku dayay, laakiin Aadan Madoobe aaggiisu xidhay baan idiin sheegay, xabaddaa ka soo horreysa. Saraakiisha beesha shanaad hadday yihiin Jareer Weyne, hadday yihiin Banaadiri, Banaadiri maba joogaba, Jareer Weynahana waxaa weeye kuwii ugu dambeeyey xabsiyaa la dhigay, waa la garaacay. Markaan idin dhahaynay war been madaxtooyada, been qaranka ceebaynin, aada macalinka lugeeyow, inkaar Allah kugu rido, saasaa ay dhihi jirteen. Marka maxaad madaxtooyada aa ka sheegaysaan? Now Sacuudi Arabiyay gaadhay baasha, Sacuudi Arabiyay taagan tahay. Gabadhii waxay tiri aniga ku sheegi maaye, 5 bilood yaysa ku sheegin. War warqadan maanaa qoray? Danjire Saalim Macow Xaaji maanaa u qoray warqadda? Isagaa dhahay Hinda Culusow oo Xasan Sheekh Maxamuud in adeertiisa brotocoolkii madaxweynaha ah ayaa i aflagaadaysay. Dalkii aniga aan joogay Soomaaliya aan ku matalayay, dowladdaydii ay timaaday martida ii ahayd ayaa la ii diiday inaan shirkii madaxweynaha kala qayb galo iyo wafdiga. Bal nin dowladdiisa laga ilaalinaya ka waran, bal nin gurigiisa laga fiiri, waa soo baxday guri dadow baa marti ku noqotay. Adoo guri dadow marti ku ah haddii qofkii guriga lahaa aa u diidid ka waran? Meel kalaan kaa tusaa. Gabaray ama waa lagu qabaa, gurigaagii ayaad marti keentay. Martidii gurigaaga markay soo gashay adigay ku dhaheen voridii diganjello ma soo geli kartid. Martidii oo niman iyo naaga ah ayaa gurigaaga ku moollaysanaya, ma aqbali lahayd? Wiilow, gurigaagii xaaskaagii carruurtaada kuu degan yihiin ayaa marti kusoo dhaweysay. Adigii xaaskaagii carruurtaadaba waxaa laydin yidhi baxa gurigiin, annagaa ku moollaysanayna. Ma oggolaan lahayd? Waxa macnihii dowladda Soomaaliya ay ku dhaqaaqday waa sidaasi. Adigu way kula sahlan tahay. Marka gudihii xagguu joogaa? Marka meeshii armiga lagu haystay basuukayaasha iyo dabajaxyada, hadda ayaan dhaweyd Xasan Sheekh wuxuu yidhi hubka waa mamnuuc, dheshiikaa waa mamnuuc, waxaa baabuurta sidooday u socdaan. Konteynaradan waa lasoo bandhigay lagu leeyahy waxaan oo dhan. Kuwaa waxaan arkayay macnihii China ka yimaada, intuu ka yimaada dhahay. Aniga warka waa kuu dhameeyey, meeshuu doona ha ka imaado. Containerkan hadda markabka keenay Yemenu ka soo baxay. War kale iska dhaaf adiga, Yemenu ka soo baxay, Yemen meeshii hore ka yimaada iska dhaaf adiga, hadda Yemenu ka yimaada, hadda now. Ha hubkan intee laga keenay ma sheegayaan iyaga. Yaa lagu qabtay hebel ma dhahayaan. Marka gudihii oo macnihii dadka la rabiinaynaayo AK-47 iyo basuukayaal qoryo ma arkayse loo haysto, maxaad moodaa? Idaacadaha laleeyahy ma hadli kartaan. Bal ninkan safiirka maanta hadduu Xamar joogi lahaa oo intaan uu yidhaahdo, maxaa lagu samayn lahaa ninkan reer Xamarka ah? Adigaan ku weydiiyey. Nimanka saraakiisha ku garaacaya Villa Soomaaliya, protocol xumada, dowlad xumada, maxaad moodaa haddii ma arkaysa safiirkan waan iscasilay, sababtaan isku casilayna waxaa weeye brotocoolka madaxweynaha ayaa i aflagaadaysay, sidaas ii gashay, isagoo Xamar joog hadduu dhihi lahaa, maxaa dhici lahaa? Maxaa ku dhici lahaa ninkaas? Waay, hadda gabar baa nin kufsaday, Maryana Aweys, xildhibaanada ninkeeda oo labadooda mashuunguli ah.
Gabadhii ninka macnihii gabadhii 18 jirka markii la kufsaday oo la ceejiyey, naaska la duleeliyey, dhabarka la murxiyey, lugaha mashadooye laga dhigay sida loo tumaayey, qoorta macnihii silig fiilo macnihii lagu ceejiyey aada u jeedid oo la kufsaday. Yaa cisbitaalkii marka uu caddeeyey gabadha in la kufsaday, sunna lagu dilay, jirdilna loo geystay, sunta noo sheeg marka la yidhi, ma sheegi karuu yidhi, awood uma lihi, I can't explain it. Maxaa u diiday? Waxaa u diiday saraakiishii Villa Soomaaliya lagu sameeyey markii cisbitaalka xoogga la geeyey, dhakhtarkii Abgaal iyo kii Ogaadeen iyo kii Murusade, markii ay fasiri maageen sunta lagu dilay nooca ay tahay, isla markii waxa weye waa la waayey. Nisaa u timaaday, Mahad Salaad uu soo diray. Hadda ka horna waxaan kuu sheegay sun la isku qaarijiyey oo cusub in la keenay dalka, laga keenay Carabaha. Warka ma ku dhacay mise kuma dhicin? War ninkaan sun baa dishay, suntee dishay dhakhtarow? Sun hebel ma dhihi karno ayay taagan tahay. Sheegitaanka cunugtan inay sun dishay aba dhibaata laga maray. Adi wax kalaa sheegay. Maalin baa la meermeeriyey habeen 24 saacadood. Marka danjirahan hadduu Soomaaliya joogi lahaa, sidaas uu dhihi lahaa, maxaa lagu samayn lahaa walaalayaal? Way jarjari lahaayeen. Waay nimanka meel intay soo istaageen wariyihii Cabdalla Muumin yaa macnihii sida macnihii maxkamadaad ogeydeen la saaray, ma hadli kartid. Aniga su-aal baa i weydiisay, ma ka jawaabi kara? Maya. Juubjuubka aad u jeedeen oo haddana idaacadda soo istaagay oo yidhi qofka shacabka ah cabanaya wariyaasha ma soo tabin karaan, yacni haddii baabuur ay ku dardarsiiyaan lama sheegi karo cabashadaada adoo oynaya, haddii guri lagaa dhaco idaacadaha ma soo tabin karaan, haddii xabad lagugu dhufto ma soo sheegi karaan idaacadaha, haddii lagu kufsado ma soo sheegi karaan idaacadaha, haddii lagu baado idaacadaha ma soo sheegi karaan. Sidaasi ayay maxkamadoodu la timaaday idaacadda, maba la soo tabin karo. Iyagaana hore u yidhi Shabaab qofkay u yeertana uma tegi karo, zakawaad ma siin karo. Shabaabkana kan ugu weyn waa NISA kan fadhiyo waay. Madaxtooyadana iyagaa mushaari ugu geeya iyo filfil iyo xabada sawdo amiirada Al-Shabaab. Hotel Ross oo madaxtooyada ku dhegan habeenkii xabadda ay ka socotay madaxtooyada Soomaaliya, Mahad Salaad iyo amiiraha soo gelayay hoteelka iyo waxay u dhexeeyeen, wallaahi ah Mahad Salaad hoteelka xabadda ka socota dadka lagu leynaayo Daarood baa u badnaa markaasi, iyo waxay u dhexeeyeen Villa Soomaaliya. Xabadda si Xasan Sheikh loo cabsiiyo iyo Aadan Madoobe way kusoo hoobanaysay Villa Soomaaliya. Marka Shabaabaan la dagaalamaynaana waa laguu sheegaya. Dowladda iyadaaba Shabaab, anaa haddaba kuu sheegaya, marka aad dhex gashidaa ogaanaya kulli wada Shabaab waay. 80% dowladdan Shabaab waay. Iyagaa la soo dega containerada, iyagaa qaraxyada keena, iyagaa ma arkaysa macnihi dadka dila, iyagaa dadka mushuma, iyagaa ciidamada laaya, ya iyagaa la shaqaysta, iyagaa akawnada u sameeya, iyagaa lambarada, kulli way isleeyihiin. Waa laba Shabaab, ama ogsoonow ama ha ogsoonoon, ha ogsoonaan. Waa Shabaab laysan la siiyey iyo Shabaab duurka ku jiro oo wada shaqaynayo waay. Waa boliis iyo military, yaan been laguu sheegin, waa balays iyo military waay. Shabaab duurka ku jira iyo Shabaab laysan haysta oo dhoofi kara waay. Warka ma ku dhacay? Marka walaalayaal, safiirkaasi sidaas uu isu casilay waxay dhirbaaxo kulul ay ku tahay madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud siyaasadiisii arrimaha dibadda oo gebi ahaanba soo xirxirantay. Af Ingiriisaan ku soo qoray, kollay dadka qaarkiisi way fahmi karaan, qaarna ma fahmi karaan. Bishaan hadda aan kula hadlaayo ayaa ugu dambeysay beeso. Hadda kadib haddii lasoo tuugsado oo wax lasoo helo ama wax lasoo qaaraamo kaasada lagu rida ma ogi. Dowladda Soomaaliya haddaa mushaar ka sugaysay, haddii aad ciidan ahayd ama haddii dhaadhacaa ka sugaysay, qasnada dowladda shilin kuma jiro hadda. Feermadii Farmaajo iyo Bayle iyo Fahad Yaasiin wixii ay reebeen way soo dhammaadeen.
Kistii dekadii wixii laga qaaday, wixii loogu kabi lahaa ma aysan ururin. Adduunka waxaa weeye Farmaajo wuxuu la imaan jiray 80%, 20 baa loogu kabi jiray. Ruwanda oo barwaaqo ah 60% baa lagu kabaa, 40% bay la yimaadaan. Farmaajo isagoo ma arkayse dalka uu burbursan yahay 80% ayuu cashuuraha iyo macnihi musuq maasuqi intuu la dagaalamay uu keeni jiray. Caalamkana way aamineen. 20% bes, 20 besaa ka dhina. 20-kaasna haddii qurba joogta ma arkayse macnihii ay dalkooda u jeesan lahaayeen, Soomaaliya isku filnaanay u dhowey. That's why deynta waa la cafinaa loo yiri. Allore booskii waxaa qabsaday Xasan Sheekh Maxamuud meeshii la rabay in uu ma arkayse macnihii ilan Farmaajo wuxuu sameeyey sanduuq iyo combyuter oo beesha caalamkana ay arki karto inta cashuuri wuxuu soo xareeyo marka lagu rido iyo marka laga saarayo lacagta meesha iyo meeshay ku baxdaba ay arkayaan reer galbeedka. Wixii oo dhan waxaa weeye waa la dardaray. Xasan Sheekh Maxamuud iyo nidaamkiisa wixii ay boobeen waxaa lagu yidhi marka Farmaajo markuu joogay intaasoo lacag baa soo geli jirtay dowladdiisii, cashuurtaasu macnihi uu isku habeyn jiray. Idinka aawo wixii? Laa adri. Jawaab maahana la yidhi. Markii kadib masaajiduu istaagay, wuxuu yidhi ilaahay ha laga cabsado, musuq maasuqa la iska daayo. Haddee ilaahay ha laga cabsado in loo fasiro, musuq maasuqa la iska daayo caalamka loo sheego, sidaasi lacag lagu dhiibi maayo. Waxaa lagu yidhi saaxiibow, adiga combyuterkan xisaab lagu qoraa la rabaa. Farmaajo intuu keeni jiray masaajid ma taagnayn, laakiin intuu keeni jiray intooda keen, natus wax natus. Lafta Gareenow, maamul goboleedyadiinow, dalka aan badbaadino, kaasadiina fura, wax kusoo shuba. Deniyow, wax kusoo shuba. Qoorqoorow, dowladdii khataray ku jirtaa, wa ciidamadiyaa kala tegaaya, ha kala tagaanay dhehen, maxaa naga gala annaga? Hadda ma fahmaysaa? Shilin dhururuq ma dhiibayno, hahey, xaqeenana waa rabnaa. Caalamkana waxay ku dheheen ninkan waxay u dhiibana waxayna haddaana siinaysaan toos noo siiya. Marka walaalayaal, horta ma arkaysa kaasadii waa eber. Ma qabiil baa intay isu tagaan, intay qaaraamaan bay kaasada ku ridi doonaan? Ma arkayse macnihii ma tuugsi baa wax lagu soo heli doonaa? Wixii lasoo hela maa lagu soo, ani ma ogi, laakiin waxaan hadda kuu xaqiijinaa kaasada waa faaruq, eber weeye, eber eber bay ku aadan tahay. Haddii Cali Gaaf lacag laga soo ururiyey, Cali Gaafkana ma arkayse Wacayslahana ilbixiisii Xasan wuu la dagaalay, Hawiye kale iskaba dhaaf. Wacaysle waa Cabdiraxmaan Saleebaan ayaa ugu macnihii ganacsi furfuran, isagaa ugu maalqabeensan. Cabdiraxmaan Saleebaan kii ganacsatada Soomaaliyeed dhaqaalaha ay u dhiibatayna 32 sano Soomaaliya aan tegin ayaan dhoweyd eeraboorka markuu ka degay waa tii baabuur ay ku kala gooyeen, nin cayr ah ay usoo direen, baabuuraa lagu kala gooyey. Bal adi ka waran, baabuuraan airboor ku tartansiinaynaa, ninkan markuu soo degay le lagu aadiyey, gaf labaa loo kala gooyey. Idaacadaha in laga sheegana meydkiis waa la diiday. Tacsidiisana Xasan Sheekh wuxuu usoo diray laba qof in adeertiisa ah. Yacni Cabdiraxmaan Saleebaanna col baa laleeyahay. Macallin Dhiblaawe oo boqortooyada Wacaysle ah iyadana hadde macnihi Xasan maba arki karaba, wuu la dagaashan yahy, waad ogtihiin. Macallin Dhiblaawe waa gobta Wacaysle waay. Waayahay, Dhagaweyne warkiisaa sheegin. Maroodhinka nimanka la leeyahay oo asalkooda galladiga iyo jiidada ah oo Digil iyo Miriflaha ah waa nimanka ugu tunka weyn Wacaysle, haddaad ogtihiin. Haddii kale waa kaba kutukada iyo asalkooda waa Digil iyo Mirifle. Maroodhinaa lahaa, niman ka xoog weyn ma jiro Wacaysle, cududiisu waa maroodhin. Daraad markuu yidhi Xasan Sheekh Maxamuud waa fulay, kaba kutukada waa fulay, xaar weyne markuu yidhi iyo Cali Dheere iyo ninka durbe usoo jawaabay kaba kutukadu ahaa. Annaga dalka waan joognay, xabadaa nagu yaallay, carruurteenna safay ku jir, adi cunugaaga kalluunkaad u xirtuu yidhi, gabadhaadana diyaarada Talyaani u saartay. Intaasi dalka waa joogtay, maxaa xabad ay kugu dhici weyday? Furimaha maxaad u imaan weyday? Haddaan annaga fulaynahay, annaga dadkaana yaqaana jirkeenna o dhan xabadaa jarjartay. Saaxiib, adaa fulayaa la yidhi Xasan Sheikow, mise been baan sheegaya? Kaba ku tukadaa yidhi. Ninkan waa Cali Gaaf, waa Yabar Cali Gaaf Xasan Sheekh Maxamuud. Allaare marka Xasan Sheekh Maxamuud hankii siyaasadeed marka muxuu yahay? Ma Soomaalinima, ma mayba, ma maxaaba, ma Daarooda, ma Dira, ma Hawiya, ma Digil Mirifla, ma beeshanaada? Maya, Soomaalinimo ma ahan. Daarood iyo Dir iyo Digil iyo Mirifle iyo beeshanaad xag iska dhig, Hawiynimo xataa ma ahan. Xasan Sheekh Maxamuud hankiisu ma dhaafsisna Yebar Cali Gaaf iyo qoyskiisi inuu ka saramariyo dadka oo dhan. Hanka kaalinta labaad uu ka leeyahay waxaa weeye Cali Gaaf inuu ka saramaro Wacaysle oo dhan iyo Abgaal oo dhan. Hankiisi saddexaad waxaa weeye, yaa adiga haddaan soo koobo, ninkan Hiraab ma dhaafsisna, haddana Hiraab maba dhaafsisnaba. Hiraabkana wuu kala saaraa. Waxaa weeye kuwaan Mudug iyo Galguduud ay isla degaan, ay isla qaraabtaan, Mataan Cabdulle iyo kuwaan la boobaayo waa dhulkooda. Daraad Celi iyo Mataan Cabdulle iyo ayaa shiray, aayaheenaan ka shiraynaa ay dheheen. Isla markii uu isku diray, way islaynaayeen hadda masaakiinta. Ha tashanina waay Wacbuudhan wuu kala yareeyey. Harti Abgaal dadku iska ilaalinaayo waayaba, madaxtooyada wuu ka qaaday. Hal Harti Abgaala ma joogo, way ku afgambinayaana la yidhi Harti Abgaal ayey Cali Geedii ay ka dhasheen ka dhashay. Marka walaalayaal, horta Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud sidaasuu u dhaqmay. Dhirbaaxada siyaasadeedna hadday ku dhacdayoo 2 maalmood mugdi kow iyo ood shabkax, safiirkii safiirada ugu cuslaa ee dowladda Soomaaliya dibadda ayaa iscasilay. Waa lay aflagaadeeyey brotocoolka madaxweynaha. Dadkan martida geliyey inaan shirkii kala qayb galaa la ii diiday, ani ma dhihin, isagaa yidhi. Fashil ka weyn marka haba yaraatee ma jiro. Waxaan rabaa marka inaan mar kale ogeysiis meeshan aan ka dhiibo ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan magaalada Muqdisho ku sugan. Videona waa ku sheegay shalay. Waxaan leeyahay walaalayaal, magaalada Muqdisho dharcad fara badan baa lagu daajay, dharcad fara badan ayaa lagu daadiyey oo qabiil ah. Waxaa ku daadiyey Mahad Salaad iyo saaxiibadiisii. Waxaana dharcadkaasi ay baarayaan shacabka Soomaaliyeed. Gabar haddaad tahay, wiil haddaad tahay, gidaarkaaga adoo fadhiyo waa lagu imaanayaa, mobeelkaaga natusaa lagu leeyahay, passwordka fur, WhatsAppka fur, Messengerka fur, yaa la hadashaa. Waxaa laga raadiyaa lambaro iyo xiriiro. Waxaana kow ka ah macallinka lugeeya. Lambarkaygana waxaa weeye official waay, 31 waa u dambaysa. Qofkii sheekadaydii annaga macnihii salaamu calaykum iyo sheekana dhex marta liinta, haddii uu noolaado nasiib uu leeyahy, ugu yaraan waa la jir dilayaa haddaan la dilin. Haddaan idiin sheegaya aniga, dad fara badan baa loo dhibaateeyey Villa Soomaaliya iyo shacab bannaanka. Waagii hore villaday ahayd, hadda laakiin jidadkaa loo taaganya dadka. Yacni idaacadihii oo dhan waa la aamusiyey, laakiin inta mucaaradka ku ah lambarkooda iyo xiriirkooda waa la raadinaya. Warka ma idin dhacay? Marka haddii telefoonkayga Messengerkaaga uu ku macnihii teleefonkayga lambarkayga haddii telefoonkaaga uu kugu sajalan yahay ama uu kugu qoran yahay, walaal, wiil ama gabar, ama Messengerka, macnihii aniga Messenger kuma hadlo Facebooka, ama Messengerka fariimo aad iigu soo dirdirtid, inta daraadaydii laguu dili lahaa, dhibaata ay ku soo gaari lahayd, adoonan macnihi anoonan kula hadlin dhib laguu geysan lahaa, Faatixada sow ma xifdisnid? Hadhe, Faatixada waad xifdisan tahay, soo ma? Okay, sida Faatixada ku dhihi maayo, Faatixada Ilaahay hadalkiisa waa umul Qur'aan. Sida Faatixada aada u xifdisan tahay oo kale lambarka u xifdiso, teleefonkaaga isaga masax. Waa naseexa iyo digniin aan ku siinayo. Dadka ku baarayaa nin qori wata oo aad u jeedid maahan, waxay u badan yihiin dhar cad farabadaan iyagoo dhahaya Fahad Yaasiin baan ku daysanaynaa. De Fahad Yaasiin nin qaran bu Al-Shabaab buu la dirirayay, nimankana dimuquraadiyadday la dirirayaan iyo dadka xaqa sheegaya. Sidaa awgeed marka taleefonkayga lambarkiisi haddii taleefonkaaga laga dhex helo, dil baad ku mutan kartaa. Sidii maaragtay dowladdii Siyaad Barre markay jirtay, Radio Kulmiye, radio la dhihi jiray Kulmis, waxaa weye tuuganimaa lagu dhagaysan jiray, qofkii lagu arka dil buu ahaa. Marka waxaan rabaa lambarkaygii adoo miskiin oo iska socda, dad fara badan baan hadda aqaanaa loo dhibaateeyey lambarkaasi daraaddiis oo idaacadahana aanay sheegin. Qaarkood waa ma arkayse macnihii dowladday ku jiraan, Qaarkood kuma jiraan. Hadda lambarkay keliya haystaan, xitaa lifekaygii Damujidiid way fiirsan karaan, laakiin dadka inay fiirsadaan uma ogolaya. This you have to understand. Macallinka lugay sababta loogu qarash dhammaaday Facebookan xunta ah oo Hindi iyo Bakistan iyo qarash loo siiyey ma sahlana. Waxaan ula jeedaa iyaga way daawadaan, adi lambaraa sheegay, laakiin Facebooka liveka aniga warbixinta aan ka hadlaayo dadka tuuganimay ku fiirsadaan. Xamar lama ogola, ama ogsoonow ama ha ogsoonaan. Marka mar haddii Facebookii aan la fiirsan karin oo macnihii laysku dhibaataynayo, maxaad u malayn kartaa macallinka lugay lambarkiisi ayaa mobeelkaagii laga helay? Maxaad u malaysaa? Aniga haddii aad iga qaban lahayd maalin kasta intii aan kilomitr falo ayaa kusoo wici lahaa. Been baa sheegay. Haddaadan iska dhigin sidii adoo gabar shukaansanaya markaa hadlaysid, hadalka aadan kale abaay macaanaya aadan ku waalan, hadda ma fahmaysaa? Been wax la ogaaday waayo. Qof tuuga, qof official ila hadli kara si furan, wallahi wuu yiri Xamar aniga qof kasta tuuganimuu igula hadlaa. Been ma idiin sheegay? Aniga qofka ila hadlaya tuuganimo igula hadlaa, waa oga. Marka si kastoo ay ahaataba, walaalahay Soomaaliyadow, macnihii idinma necbi, mucaarad iyo muxaafidkaa doontid ahaw fikraddaada, laakiin telefoonkaygi walaalow, walaalay, iska masax. Haddii aad u baahan tahay lambarkaygii qalbiga ku qoro, markaad u baahatid ila soo hadal, hore iska tir si dhibaata aanay kuu soo gaadhin. Dhibaato hadday ku soo gaadha maanta xuquuqul insaan ma jiro, meediya cid kuu hadlaysaa male. Xabsiyadan caadiga hadda taliya shubaaba rone, macnihii kuwa kale Cabdalla Muumin uu kuu sheegay hadda kahorna waa kuu sheegnay, nimankana waa lagu fuulaa, naagahana waa lagu fuulaa. Godka Jilacow iyo kan derbiga iyo kan madaxtooyada qaranka lagu tilmaamay waxaa weeye intaba nimankana waa lagu fuulaa, naagahana waa lagu fuulaa, koronto ayaana lagula dilaa dadka. Marka sidaa awgeed meeshaas haddii lagu geysto wax walbaa lagugu samayn karaa. Marka lambarkaasi daraaddiisi dhibaatadaas hauma iska masax, kor aan kor ka xifdi haddii aad u baahanta, haddaadan u baahnayna macnihii waa kaa. Marka insha Allahu tacaala intaasna waa ogeysiis, waa idin salaamaynaa insha Allahu tacaala. Safiir Saalim Macow Xaaji dharbaaxo ku dhacday wey sacsilaadiisii dowladda Xasan Sheekh Maxamuud.
Isagale, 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 isagale. Agaasimaha guud isagale, dekadiyo irabodo isagale, arrimaha bulshadana isagale, awaamirta ciidankana isagale, aruurinta canshuuraha isagale, ambaqadka filadana isagale. Isagale, isagale, isagale.
Yaa le? Isagaa le baa la yidhi, isagaa leh.
Isagale, isagale, isagale. Agaasimaha guud isagale, dekadiyo irabodo isagale, arrimaha bulshadana isagale, awaamirta ciidankana isagale, aruurinta canshuuraha isagale, ambaqadka filadana isagale.
Isagaale, isagaale,